Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin, asxaabi. Waxa waaye waa isku soo laabanay hadda. Waxa waaye muddo kadib ayaa muuqaal duubaya xilligii transferkii suuqa furnaa ama ugu dambeysayba. Marka waa isku soo laabanay. Maalmahan mashquulkayga zaa'id ayuu ahaa. Waa weli bilihii ugu dambeeyey, 2da bilood ugu dambeeyey, waxa waaye shaqooyinkayga zaa'id ahaa. Xitaa goobtayda shaqo in badan ma joogi jirin, meelo kale ayaan shaqo u aadi jiray. Marka mashquulkayga zaa'id ayuu ahaa. Marka howlo gaar ahna waa ku mashquulsanaa, sidaas darteeda muuqaalada joogto ugu dhigi waayay. Marka insha Allah hadda jadwalkeeni si guud ayaan ugu soo laaban doonaa hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Waxaynu eegi doonaa ciyaaraha la ciyaari doona maanta min Chelsea, Liverpool ayaana xog dhammaystiran idinka haya. Sidoo kale Unitedka, Arsenal, Madrid oo iyagana ciyaarayana si guud ayaan u eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu fiiri doonaa warbixino kaleeto sports ugu waaweyn dhanka transferkana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan deedku cusub channelka noo subscribe garee, ha ilowin muuqaalka inaad like garaysto. Like waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare ay geyso oo asxaab badanna channelka ay ugu soo xirmaan ayaa rajeyn doona. Marka ku dadaal in aad like-ta taabato, sidoo kale siina share garee, aragtidaadna waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Marka hore waxaynu diiradda saari doonaa ciyaaraha la ciyaari doono, kuwa ugu waaweyn ayaana eegi doonaa. Ciyaarta ugu weyn big matchka waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool u dhexeyso. Ciyaartaasna waxay soo geli doontaa 7:30 dhankan iyo Geeska Afrika, dhankan iyo Geeska Afrika ayayna soo geli doontaa ciyaartaas. Waa ciyaarta ugu adag toddobaadka Premier League la ciyaari doono. Xaqiiqooyinka ciyaartaasi haddii ayna si guud u fiirino, kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Liverpool waxaa ka maqnaan doona dhanka dhaawacyada markii loo eego. Chelsea oo kale Levi Colwill dhaawac ayuu ugu maqnaan doonaa, Delap, Fofana, Palmer, Chalobahna calaamada casaanka oo jaala ayuu ka maqnaan doonaa, xilli Badiashile xitaa asiga naftarkiisa la sheegayo inuu maqnaan karo. Sidoo kaleeta xitaa Romeo Laviana waa uu maqnaan karaa ayay leeyihiin, inkastoo Romeo Lavia lagu arkay ciyaarihii ugu dambeeyey inuu Chelsea ciyaaray, shaki ayaa ku jiro. Marka Badiashile iyo Lavia ciyaartaas shaki ayaa ku jira inay ciyaaraan. Sidoo kale Mudryk lama hayo. Liverpoolna Baker ayaana la haynin, Giovanni Leoni iyo Hugo Nketiah. Giovanni Leoni asigana waxa waaye seasonka inta ka dhiman lama arki doono. Hugo Nketiah iyo Chiesana shaki ayaa la gelinaya ciyaartani. Xaqiiqooyinka sidoo kale waxaa qayb ka ah labadani kooxood shanta ciyaarood ugu dambeysay labada kooxood markii loo eego, Chelsea laba ka mid ayay soo guuleysatay, saddexna khasaare ayay la kulantay. Hadda Liverpoolna sidoo kale saddex ayay badisay, labana khasaare ayay la kulantay. Si guud markii loo eego labadani kooxood 192 jeer ayay wada kulmeen. 62 ka mid ah Chelsea ayaa adkaatay, 81na Liverpool ayaa adkaatay, 49na barbara ayaa la gaalay. Markii loo eego dhammaan tartamada oo idil saddexdii ciyaarood ugu dambeysay, waxaa lagu leeyahay Liverpool mar ay adkaatay League Cupka 1-0 2024kii, Premier League 2-1 xilli ciyaareedkii hore October ayay ahayd 20keeda. Sidoo kaleete 3-1na Chelsea ayaa Stamford Bridge ku adkaatay lugtii labaad dhankan Premier League. Kadib guuldaradii 3 gool iyo 1 bishii May Chelsea ay ka gaareen dhigooda kooxda kubadda cagta Liverpool, Blues waxay isku dayeysaa guulo xiriir ah Liverpool inay ka gaarto tan iyo November 2014kii, xilligaasna saddex jeer ayayna ka badiyeen. Sidoo kale Liverpool ayaan wax guul ah gaarin afartii ciyaarood ee ugu dambeysay ay booqdeen garoonka Stamford Bridge. Waxaa lagu leeyahay guuldaro ayay kala kulmaysaa Chelsea. Xitaa waxaa lagu leeyahay ciyaarahaasi markii loo eego, Chelsea ayaa hal ka mid ah badi, saddexna barbara ayaa la galay. Marka Liverpool ay kusoo badiso, waxaa ugu dambeysay sidaas oo kale ee dhacday 2004tii, 2005tii ilaa 2006dii ilaa 2007dii inay guuldaro la'aan tahay afartii ciyaarood ugu dambeysay. Chelsea ayaa laga badiyey afar ka mid ah shantii ciyaarood ee ugu dambeysay ee gurigooda ay kula ciyaareen kooxaha difaacanaya horyaalka ayaa lagu leeyahay. Way ku dhiban yihiin Blues, hal draw, afarna khasaare ayay kala kulmeen iyagoo Stamford Bridge kooxaha Premier League qaaday xil ciyaareedkooda ku xiga markay ay wajahayaan Chelsea waxaa lagu leeyahay dhibaato ayay ku tahay. Tan iyo 2002dii, 2003dii ilaa 2019 ilaa 2020kii, xilligaas toddoba jeer ay badisay, lixna barbara ayayna galeen. Marka Chelsea way ku dhiban tahay kooxaha soo qaada Premier League. Laga yaabee in kooxda kubadda cagta Liverpool arrinkaas ay caawiso. Sidoo kale Chelsea ayaa la kulantay guuldarooyin xiriir ah horyaalka Premier League markii waxaa lagu leeyahay saddexaad uu macalin Enzo Maresca uu maamulayo. Maxaa yeelay Chelsea Labadii ciyaarood ugu dambeysay marna Manchester ka badisay, marna kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo kooxda lagu magacaabo Brighton ayaa ka badisay. Marka Chelsea macalinkan Maresca saddex ciyaarood isku xigta lagama badin tan iyo Frank Lampard ayaa lagu leeyahay 2023-ka. Marka ciyaartaas ilgaar ayaa lagu hayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo u dhexeyso kooxaha kubadda cagta ee Liverpool. Haddii aynu fiirino shaxda macquulka ee labada dhinac ay kusoo geli doonaan, goolahaya Sanchez ayaa Chelsea u safan doono dhanka goosha. Dhankan iyo difaaca waxaa ciyaari doono Marc Cucurella ayaa qayb ka ah ciyaartooyda ciyaari doono. Sidoo kaleeto Hato, Acheampong iyo Reece James, Caicedo, Santosna waa dhaawac. Ninkan Santos waa dhaawacan yahay ayaa la dhahayay, laakiin waxaa laga yaabaa ciyaartan Romeo Lavia in lagu soo bilaabo. Estevao, Fernandes, Neto, ininka lagu magacaabo Joao Pedro. Halka Liverpool goolahaya Mamardashvili, Bradley, Konate, Van Dijk, Karius, Gravenberch, Allister, Szoboszlai, Salah, Gakpo iyo ninka lagu magacaabo Isak. Shaxdan haddii Liverpool ay kusoo galaan, shax adag ayay noqon doontaa. Shabakadu iskoorna ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in 3 gool iyo 2 ay ku badi doonto. Adiga maxay kula tahay ciyaartaasi? Yaa badin kalo? Bar aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa ciyaarta u dhexeysa kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham. Ciyaar adag ayaana labadani kooxood dhexmari doono. Haddii ayna eegno team newska, Arsenal Jesus iyo Havertz, Madueke ayaa ka maqnaa doono, halka kuwan Thomas Soucek oo calaamad casaanka ku maqnaa doono. Wan-Bissakana shaki ayaa la gelin doonaa. Waxaa lagu leeyahay 137 ciyaarood ayay wada kulmeen labadani kooxood. 69 Arsenal ayaa badisay, 32na West Ham, 36na barbaro. Saddexdii ciyaarood ugu dambeysayna kooxda Arsenal laba ka mid ayay badisay, halna kooxda West Ham ayaa badisay. Waxaa lagu leeyahay xaqiiqooyinka labada kooxood usii dhexeey markiina fiirino, waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa laga badiyey labadii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda kula ciyaartay kooxda kubadda cagta West Ham. Waxaa lagu leeyahay haddii galabtan ee dhacda ama caawa saddex kulan xiriir ah Arsenal in laga badiyo, waxay noqon doontaa tan iyo November 91-dii ilaa iyo 95-tii March in West Ham sidaas oo kale awooddaasi ay ku haysato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal wayna ognahay labadii kulan ugu dambeysay Fly Emirates kooxda West Ham ay soo booqanaysay, labada ciyaaroodba way ku badinaysay. Sidoo kale West Ham isha waxay ku haysaa inay noqoto kooxdii labaad ee saddex kulan isku xigta Premier League garcada kooxda Arsenal weliba garoonkooda tan iyo Manchester City oo sidaas oo kale lix kulan oo xiriir ah ka gaartay bishii March 2018-kii ilaa iyo Febraayo 2023-kii. Sidoo kale Arsenal waxaa laga leeyahay keliya waxaa laga badiyey afar ka mid ah 42-dii ciyaarood ee ugu dambeysay ee garoonkooda ee ku ciyaartay ayaa lagu leeyahay Premier League, 29 guul, sagaalna barbaro, 50% Arsenal waxaa lagu leeyahay kulamadaas markii loo eego waxa waaye innaba caadi maahan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay West Ham ayaa guuldaro kala kulantay December 2013-kii, February 2005. Micnaha afartii labadaas ciyaarood ee Arsenal afarta ka mid ah laga badiyey, laba ka mid ah West Ham ayaa ku leh ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale West Ham ayaa laga badiyey kulamada London Derby kooxda ugu badan waa 134 jeer ayaana laga badiyey ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Arsenal waa unbeaten 34-tii ciyaarood ugu dambeysay, 31 ka mid ah ama way guuleysanaysay ama barbara ayay galaysay. Sidoo kale Bukayo Saka ciyaartan qaas ayay u tahay, sababtoo ah kulankiisii 200aad Premier League ayuuna u ciyaari doonaa, weliba asigoo 24 jir ah, 29 maalmood ayuu noqon doonaa. Hore ciyaartooy sidaas u sameeyeen oo daayar ayaa jira. Raheem Sterling 23 sano ayuu ku sameeyey, Thierry Henryna wuxuu ku sameeyey asigana da'daas ayuu ku sameeyey. Marka ninkaana waxay u noqon doontaa maalin qaas u ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka. Haddii ayna fiirno shaxda macquulka ee labada dhinac ay kusoo geli doonaan kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo West Ham: Raya, Timber, Saliba, Magalhaes, Calafiori, Zubimendi, Rice, Saka, Eze, Martinelli iyo Gyökeres. Halka kooxda West Ham shaxdeedana iska macruuf tahay, macalinkii Nuno Espirito Santos Garweyne ayaa macalin u ah kooxda hadda loo dhiibay maadaama Potter shaqada laga ceeriyay. Ciyaartaasi waxaa leeyahay shabakadu scored 2-0 Arsenal ayaa ku badi doontee. Bal adiga aragtidaada ka dhiibo ciyaartaasi, yaa badin karo? Aragtidaada ku darso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iyadana ciyaari doonto galabta 5ta galabnimo ayay soo geli doontaa. Iyadii Arsenal waa isku waqti. Martinez ayaa dhaawac ugu maqnaa doona kooxda Manchester United. Diallo calaama su'aal ayaa saaran ciyaartani, Dalotna in uu ciyaari karana shaki ayaa ku jiro sida hadda xogaha aynu ku helino. Waxaa lagu leeyahay Manchester United Laba khasaare keliya ayay la kulmeen kooxda Sunderland markay wajahayeen 30kii ciyaarood ee ugu dambeysay. 22na guul ayay ka gaareen, lixna barbaro. Keliya guushii ugu dambeysay Manchester United ee labadani kooxood ee iswajahaan ka gaaraan waxay ahayd 3-0 Abriil 2017. Xilligaas ayaaba ugu dambeysayba Sunderland inay Premier League ciyaarto. Marka Manchester guushii ugu dambeysay xilligaas ayayna ka gaartay. Sidoo kale 29kii ciyaarood ee ugu dambeysay, 26 ka mid ah waa unbeaten Manchester United. Kooxda West Ham markay wajahayso, ama way ka badinayaan ama barbara ayay la galayaan. Sidoo kale Manchester United qaybtii hore iyo qaybtii dambe labadaba sideedii ciyaarood ugu dambeysay ama sideedii ciyaarood ugu dambeysay oo home matchka, waxaa lagu leeyahay lix ka mid ah Manchester way badinayaan, ama qaybtii hore iyagoo gool ku leh ayaa la arkayay, qaybtii dambena sidoo kaleeto. Sidoo kale laba gool iyo in ka badanna way ka dhalinayaan afartii ciyaarood ee ugu dambeysay markay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Ciyaarihii ugu dambeysay 3-0, 3-1 Sunderland Manchester ee ka badisana 2016ka ayaa ugu dambeysay, 2 gool iyo 1 ayayna uga badiyeen. Si guud tirada guud labada kooxood ee wada kulmeenna waa 124 jeer, 59 Manchester ayaa badisay, 37na Sunderland, 28na barbaro ayaa la galay. Ciyaartaasina marka ilgaar ayaa lagu hayaa. Shaxda macquulka ee kooxda Manchester ay ku ciyaari doonto haddii aynu fiirino, goolaha cusub ayaa la filaya inuu ciyaaro: Lammens, De Ligt, Maguire, Shaw, Dalot, Fernandes, Ugarte, Dorgu, Mbeumo, Cunha iyo Sesko. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaya shabakadu scored 1-1 inay ku dhammaan doonto. Old Trafford ayaa lagu ciyaari doonaa. Bal adiga maxay kula tahay ciyaartaasi? Yaa guuleysan kara? Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale markaynu fiirino kooxda kubadda cagta Madrid oo caawa ciyaaraysa, inay si guud haddii aynu fiirino, waxaa ka maqnaan doono ninkii Arnold ahaa, Rudiger iyo Daniel Carvajal, saddexdood way maqnaan doonaan ayaa la leeyahay. Sidoo kale Mendy ayaa shaki la gelinayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay markay Villarreal wajahayaan kooxda kubadda cagta Madrid, 13kii ugu dambeeyey ee La Liga kooxda Villarreal ayaa laga hadlayaa, 11 ka mid ah way ay guuleysanayaan kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Markii macnaha Villarreal Real inay wajahaysa maaha, 13kii ciyaarood ugu dambeysay 11 ka mid ah way guuleysanayeen. Real Madrid waa unbeaten 24kii home matchka ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Villarreal, 22 ka mid ah waa unbeaten 24kii ciyaarood ee ugu dambeysay, ama ay guuleysanayaan ama way ay badinayaan. Ha isku qaldina, Villarreal 13kii ugu dambeysay La Liga ee ciyaartay 11 ka mid ah way guuleysatay. Shakhsiyan iyada ayaa laga hadlayaa. Sidoo kale Real Madrid waxaa lagu leeyahay laba gool iyo inka badan ayay ka dhalinayeen kooxda kubadda cagta Villarreal dhammaan tartamadoo idil. Marka Madrid aad bay ugu adag yihiin kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Villarreal. Ciyaartaasna ilgaar ayaa lagu hayaa. Shaxda macquulka ee labada dhinac kusoo geli doonaan ama kooxda Madrid ay ku ciyaari doonto haddii aynu fiirino: Thibaut Courtois, Militao, Huijsen, Tchouameni, Valverde, Güler, Camavinga, Carreras, Jude Bellingham, ninka Mbappe iyo Vinicius Junior ayaana ciyaari doona. Shabakadda WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa Madrid in 3 gool iyo 1 ay ku badi doonto. Bal adigana aragtidaada ka dhiibo, ciyaartaasi yaa guuleysan doono, bal qiimee. Markaan waxaynu isku tutuuri doonaa warbixinada kale ciyaaraha ayaana eegi doonaa. Waa official, Savinho heshiiskii lagula ballamay waa uu saxiixay kooxda Manchester City. Ilaa iyo 31da heshiis gaaraya ayuuna ciyaaryahankani saxiixday. Si official ah ayaana loo soo bandhigay xilli ninkan uu ku dhawaaday intuu suuqu furnaa kooxda kubadda cagta ee Spurs, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale Lamine Yamal dhaawac halis ayaa soo gaaray. Waxaa la leeyahay 2 isbuuc ilaa iyo 3da isbuuc soo aada ninkani waxa waaye garoomada laguma arki doono. Ciyaaryahankani dhaawac ayaana soo gaaray, tan dhibaato ayay ku tahay qaramada, xitaa wuu ka maqnaa doonaa ayaa la leeyahay. Marka ninkaani bootadiisa iyo faankiisa ayaa wax walba ninkaani ka dhigtay. Marka ugu dambeyn ninkaani dhaawac muddo intaas leeg ayuu ka maqnaa doonaa. Barcelona dhibaato ayay ku tahay maqnaashaha ciyaaryahankani, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah, waxaa lagu leeyahay Bluestii awoodda badneed aawe? Chelseadii Club World Cup ku guuleysatay ama kooxda dunida ugu fiican, waxaa lagu leeyahay dhibaato dhaawac ayaa haysato. Sidoo kaleete ciyaartooy badanna way ka maqan yihiin. Qaab ciyaareedkoodana xagaagii hore ama koob Club World Cupkii iyo Conference League ay qaadeen xitaa qaab ciyaareedkaasi weli ma haysato ayaa lagu leeyahay. Dhibaatada ugu weyn haysatona waa kooxda kubadda cagta Chelsea.
Dhaawacyada soo badbadanaya ayaa laleeyahay. Marka koox hadeeba dhibaato dhaawac macnaha inta uga badan soo gaartana, dhibaato ayay ku tahay seasonkooda ayaa la leeyahay. Marka Chelsea awoodii badneyd, Club World Cupkii ku guuleysatay, Conference League, waxaa lagu leeyahay halkee ka baxday? Marka dhibaatada ugu weynna waxaa hadda loo aaneynayaa dhibaatada dhaawac. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankooda Cole Palmer ayaa ah ninka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkaasna dhaawaciisa ayaa batay, haddana dhaawac ayuu ku maqan yahay. Blues aynu ognahay kulamadii ugu dambeysay guuldarooyin ayaa soo gaaraya. Marka kooxdani dhibaato dhaawac ayaana xaaladooda ugu weyn ka haysata ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka xaaladda fiicneed ay ku jirtay dhaawac ayaa hareeyay kooxda Blues. Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warisay. Dhanka kale wararka Manchester haddii aynu fiir, ninkii Amorim ahaa shaqadiisa waa safe ayaa lagu leeyahay ninkaani. Inkastoo ciyaartooyda ay kasoo horjeedaan macalinkani iyo macal systemka uu ciyaarayo, haddana ninkan garab istaag weyn wuxuu ka haystaa maamulka Manchester United, haba ugu horeeyo ninka iskale kooxda, ninka lagu magacaabo Sir Jim. Wuxuu leeyahay inta ka dhiman xagaagan kooxda adigaa hogaamin doontid. Waxaa la leeyahay markuu xagaaga dhammaado ayaan wada hadli doonaa. Marka ninkan shaqadiisa waa u safe, isaga ayaa laga rabaa Manchester United wax badan in uu qabto. Haddii kale ninkan waxa waaye haddii xaaladda sidaan ay usii xumaato oo Manchester ay kasii darto, xitaa xagaaga in la gaari waayo ayaa laga yaabaa. Kalsoonidii ciyaartooydina aad buu u lumiyey ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Marka shaqadiisa hadda waa u safe, laakiin kooxda waa in wadada guulaha oo dib ugu soo celiyaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay bal saadaali afartan ciyaartooy keebaa ku guuleysan kara ama keebaa goolal badan dhalin karo seasonka markuu dhamaado, maadaama ciyaartooydan oo idil lacago badan ay ku fadhiyaan. Koona Manchester ayuu ciyaaraa, midna waa Arsenal, Chelsea iyo Liverpool. Afartan ciyaartooy lacago badan, mid kasta lacagaa ugu yar waa 62 milyan ayuu ku fadhiyaa, kan kaletana 100 iyo inka badan. Marka afartan ciyaartooy keebaa goolal badan dhalin karaa? Bal idinka qiimeeye, commenti kusoo qora. Yaad is leedahay xil ciyaareedka markuu dhammaaday ninkaas ayaa ugu goolasha badnaa? Yaa isliga macnaha goolal lagu guuleysta lagama hadlayo. Afartan ciyaartooy keebaa goolasha ugu badan seasonka markuu dhammaado dhalin karaa? Bal idinka aragtidiina ku darsada sida wararkay leeyihiin. Dhanka transferka haddii aan isku tuurana, ninkii Sergio Reguilon ahaa hadda wuxuu kusii dhawaanayaa kooxda Inter Miami, maadaama koox la'aan uu yahay ninkani. Kooxda Spurs ayaa ninkan iska leh. Waxaa la leeyahay ninkan MLS ayuu aadi doonaa, Miami ayaa qaadan doonto, sida hadda Romano aynu kasoo xiganay. Sheekooyinka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah Chelsea. Waxaa la leeyahay bisha Janaayo difaacan shubka ayay soo qaadan doonaa oo reer Brazil, ninka lagu magacaabo Gleison Bremer. 60 milyan ayaana lagu jibin karaa release clausekiisa. Isla Janaayo ayay u dhaqaaqi doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani, xilli Liverpool iyo United-kana ilgaar ay ku hayaan, sida Internet News Live ay soo warinayso. Dhanka kale sheekooyinka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay kula dagaalamaysaa kooxda Liverpool Dayot Upamecano, 26 jirkani free ayaa lagu heli karaa. Marka ciyaaryahan free ah koox kasta ayaa haminaysa. Ciyaaryahankan waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe wuu ka tegi doonaa, Barcelona ayaa tartankiis kusoo biirtay, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester City waxay doonaysaa ama ilgaar ay ku haysaa ciyaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Nahuel Molina oo 27 jir ah, maadaama City ee lambar labaad la'aan ay ka tahay, macnaha lambarka labaad City ma haysato, Nunes ayaa meesha lagu cabdiyeeya. Marka ciyaaryahankan 27 jirka reer Argentina ku guuleystay World Cup-ka ayay doonanayaan, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale ninkii Bruno Fernandes ah bisha Janaayo waxaa laga yaabaa Man United inuu iskaga tago. 31 jirkaani lacagta Sacuudi inuu ka faa'iideysta ayaa laga yaabaa. In badan wuu isku dayay, laakiin xagaaga dambe ninkan inuu ka tegi doono ama bisha Janaayo ayaa laga yaabaa, sida Min ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii ayna fiirino kulamada la ciyaari doono guud ahaan Premier League, Spurs 2:30 duhurnimo dhankan Ingiriiska Africa Leeds ayay la ciyaari doontaa. Arsenal West Ham 5ta galabnimo ayay ciyaari doontaan dhankan Geeska Afrika. United iyo Sunderland xilligaas ayay ciyaari doonaan. Chelsea iyo Liverpoolna 7:30 fiidnimo dhankan Geeska Afrika ayay ciyaartaas soo geli doontaa. Dhanka kale Liga, Real Madrid Villarreal 10ka habeennimo ayay soo geli doontaa oo dhankan Geeska Afrika. Serie A-dana Inter Milan iyo Cremonese 7da fiidnimo dhankan Geeska Afrika ayay ciyaari doonaan. Eintracht Frankfurt ee dhankan iyo Jarmalkana iyo Bayern Munichna waxay ciyaari doonaan 7:30 iyo dhankan iyo Geeska Afrika ayay ciyaartaasi ciyaari doonaan. Dhammaan ciyaaraha waaweyn keliya ayaan soo qaadanay, intaan ayaan kusoo koobaynaa. Asxaabi, ha ka ilowina muuqaalkiina like garaysaan, sidoo kalena siina share gareegtida waa muhiim. Oo aad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.